Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Ruunirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ah degmo istraatiijiya, ayaa waxay sheegayaan in cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Gorgor, maanta gudaha ay u galeen qaybo ka mid ah degmada Ruunirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka waxay tilmaamayaan in cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Gorgor, ay gudaha u galeen degmadaas, ay la wareegeen gudaha degmadaasi iyo sidoo kale afaafka hore ee magaalada Ruunirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. La wareegista ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya degmada Ruunirgood waxa ay ka dambeysay kadib markii xalay duqeyn saacado badan socotay diyaaradaha dagaal ee caalamka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka fuliyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen qaybo ka mid a degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasna ay keentay in saakay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ay gudaha u galaan degmada Ruunirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Afaafka hore ee degmada waxaa ka dhacay dagaal culus oo kooban oo u dhexeeyey ciidamada kumaandooska Gorgor iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, waxaana markii dambe ciidamada u suurta gashay in gudaha ay u galaan degmada, waxayna la wareegeen ciidamada saldhigyadii halkaas Al-Shabaab ay ka samaysteen iyo sidoo kale guud ahaan degmada Ruunirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada ayaa weli isku sii ballaaranaya tuulooyinka hoostaga degmada Ruunirgood oo gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo howlgallo xoogan maanta ka wada qeybo ka mid a degmadaasi. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee halkaasi joogta waxay sheegeen in ay burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen, islamarkaana degmada Ruunirgood hadda gacanta ay ku hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u gacan gashay degmadaasi. Degmadan waxay ka mid tahay degmooyinka istraatiijiga oo ku yaalla gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo saraakiisha ciidamada dowladda iyo sidoo kale madaxda dowladda ay sheegeen in ay Shabaab ay mar-un ka saari doonaan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo maanta ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya u suurta gashay in degmadaasi gacanta ay ku dhigaan. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa muddooyinkii dambe ka socday howlgallo ballaaran oo ay wadeen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada Macamuusle ee deegaanka, kuwaas oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaan ahay Nuurdiin Shardi, halkan waa Dulsar TV.